Qoftaadii hore oo jecelkaadii hore, extaada, arooskeeda haddii invitation lagu keeno, kasoo qaybgal lagu dhaho, weliba lagu dhaho malxiis ka noqo, maxaa samey lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad islaama dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogta. Halkaad naga daawanaysan waa channelka Xayatar. Qofka idila hadlayna waa Xayatar. Si kasta ahaataba, subscribe saar channelka haddii aad ka cusub tahay si aad ula socotid muuqaalada xiga. Barnaamijka waa barnaamijka 15 su'aalood, waxaana marti ku ah Amiir Sayid. Amiir Sayid wax badan aadan ka ogeyn, hadda ka ogow, muuqaalkana la soco. Amiir si toos ah ayuuna khadka ugu jiraa. Amiir, soo dhow, brother.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan channelka ay kasoo muuqdo. Asxaabtaadii dhammaantood waa salaamayaa.
Masha Allah.
Haddii badankooda ay ka saynin, badankooda ay ka saayaan, haddii aadan ay ka saynin, magacayga waa Amiir Sayid oo channel-aan leeyahay. Marka aad iyo aad aa dhammaantiin umahadsan tihiin.
Aad iyo aad. Ninkan waa Amiir Sayid, waa youtuber kaleeto, waa taqaanaan.
Aad iyo aad aan ku faraxsanahay inaan channelka
Adnahayna haddaa aragtid Amiir Sayid waa aragtay ko. Marka barnaamijkeena kolley maanta waxaa marti ku ah barnaamij, waxaa marti ku ahay kula anaaba ku dhoweeye, waxaa marti ku tahay barnaamijka 15, waxaa marti ku tahay barnaamijka 15 su'aalood. Marka waxaan rajeynaa su'aalo badana ku weydiin doonaa ilaa ay 15 gaarayo, qaarkood ay kugu adkaa karaan.
Su-aalaha Su-aalaha marka sug sug sug, adi su-aalo waxa ma iweydiinay micnaa adag mise xoogaa yar waa i fududeynay?
Su-aalaha adiga kugu saabsan yihiin bis.
Anila igu saabsan yihiin bes, okay.
Shakhsiyantaada. Ha, maadaama adiga ay kuu saabsan yihiin, kuwa kugu adkaa karaa jiro jawaabteeda oo private kuwa ah oo aadan rabin in dadka qaar ay kaa ogaadaan, macnaa ma
Sax.
Marka haddii private ay ku yihiin, waxaa sameysaa, waa ka gudbi karnaa lacala haddii ay kugu adag tahay jawaabteeda.
Dhib male. Dhib male, dhib male.
So su-aasha koowaad ee barnaamijka bilaabeynaa, inta badan Amiir Sayida ay dadka ku yaqaanaan.
Sax.
Waxaan jeclaan lahayn inaad noo sheegtid magacaada oo dhammaystiran.
Magacayga dhammaystiran waxaa waaye Sayid Cumar Maxamuud Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Amiir Sayid.
Aad iyo aad.
Marka
Okay, maasha Allah, Sayid Cumar
Maxamed Maxamed.
Oo Amiir Sayid ku magac dheer. Waa barteen oo malaynaa.
Oo Amiir Sayid ku magac dheer.
Okay, su-aasha xigta ee barnaamijka waxay noqonaysaa, Amiir Sayid halkee macnaha ku dhalayay?
Halkee ku dhalaya?
Oo ku dhalaya, ku dhalatay aa kala.
Halkee ku dhalaya? Maxaa uur maan leeyahay? Sug.
Halkee macnaha ku dhalatay?
Bro. Waxaan ku dhashtay Xamarweyne, waxaana kusoo barbaaray Boondheere.
Maasha Allah, Xamarweyne ku dhalatay, waxaan kusoo barbaartay.
Ku dhashtay wallahi. Kawaanka Malaay guriga meesha ku yaalo aan ku dhashtay, laakiin waxaan kusoo barbaaray Boondheere. Badan badan asxaabteeda way ka saayaan waqti, macnaha Boondheere waxaa history dheera meeshaas ku jiro.
Okay, maadaama adiga hadda aad joogtid, maadaama aad joogtid hadda dalka America, sida aan wada ognahay wadanka Mareykanka ama qaaradda Latin oo kaleeto, dadka waxay xiiseeyaan basketballka.
Meeshaas aan kusoo barbaaray.
Basketka marka la dhaho, kooxda taageertaa? Inkastoo anigaba naftirkii aan kala aqoonin, middaa taageerta kuu qaadan lahaa.
Wallaahi horta aniga basketballka bes waxaan ciyaaraa game ahaan u ciyaaraa oo PlayStationka, laakiin waxaa badanaa aan taageeraa Lakerska oo macnaha Los Angeles.
Si fiican, Lakers.
Ha, bis waxaa leen ka kasaa hal waxaa leen ka kasaa bis hal ciyaartooy oo macnaha hal qof, Michael Jordan.
Okay. Runtii waa mahadsan tahay.
Michael Jordan bisa ka kasaa. Michael Jordan bisa aan ka kasaa ninka u ciyaara Lakerska.
Halkaas nin leba ka taageertaa oo kooxda dhan.
Wallahi Michael Jordan maba ciyaarabe, ma kala kasaa ayaga.
Oo yacyi mo ma yacyi.
Maba kala kasaayo ciyaartooyda, waa iska fiirsadaan.
Dhibka jir waa kaasa, ani naftirkeyga ma kala aqaani, waana iskaa weydiinaa, macnaha banooni le shaqo ku leeyahay, ma fahamtid?
Banooni, ha, banooni ay weydiin kartaa marka, laakiin
Okay, banoonigana kooxda taageertaa?
Barcelona, hey.
Oo isku tiimaan naadi, brother, la ilaaha illa Allah.
Waa kaas Real Madrid mar aan u ciyaaro waa aragtay Real Madrid waxay
Maya, Real Madrid wax jirta ma moogtahay.
Ronaldo ka tagay.
Real Madrid is not good.
Ma Barcelona ma ka tagay ama video badan aan ka sameeyay.
Okay, maasha Allah. Su-aasha xigta ee barnaamijka waxaa waaye, Amiir, Meeqo like walaal aad leedahay, walaalo macnaha kula dhashtay meeqo?
Sax. Waxaan leeyahay todobo. Adiga aadnaaba ka hadashay oo channelkeeda ama Amira umale, Amira video ka sameeyey, ka sameysay marka.
Si fiican.
Adiga.
So toddobo.
Toddoba, ha.
Maasha Allah. Sidaa wada ognahay waxaa tahay nin youtuber ah, haddana ku nool dalka Mareykanka. Markii laga soo tago xirfadaada youtube-nimo, ma jiraan xirfado kale oo macnaha oo aad ku shaqaysid, shaqo ah?
Wallaahi waxa waaye, haddii xirfadda YouTube-ka laga tago, xirfadaha aniga waxaan aad iyo aad ugu dheereeyaa oo xagga brandingka ah, oo tusaale ahaan macnaha branding maxaa Soomaali lagu dhahaa? Branding iyo advertisement iyo Adiga waxa waaye xirfo waxa waaye oo macnaha suuqa geynta, sida marketingka camal waaye oo businesska eh, laakiin wuxuu qaabilsan yahay qeybta macnaha productionka oo productiga lasoo saarayo.
Ana xataa magsay.
Marka waxaana ka mid tahay macnaha ina aad ku dheereysid After Effectska, softwarekaas inaad ku dheereysid. Maraan ka hadlay channelkayga oo markii aan company aan u shaqeynayo, macnaha waxaan ka shaqeynaya qaybta brandingka. Marka haddii YouTube-ka laga soo tago, qaybtaasa aan xirfadaasaan ku dheereeya xagga branding.
Xirfadaas kaleetaa leedahay. Yeah.
Sax.
Okay, thank you. Amiir Sayid.
Sax.
Inta badan waxaa hadda ku jeednaa inaad qof keligiisa tahay. Wax xiriir ah ma leedahay?
Wax xiriir ah may.
Ha.
Wallaahi wax xiriir ah ma lihi. Waxa waaye singlenimadeeda aan iskaaga adduunka iskaaga socdaa. Waxa waa keligeyga hadda qolkaan, wallahi meeshaan ujeegtid anaa keligeyga degan. Mara aan video soo samayn doonaa insha Allah, oo asxaabteeda iyo asxaabtaada way arki doonaan, laakiin wax xiriir ah ma leeyahay.
Masha Allah. So single aad tahay, dad badan oo single way ku daawanayaan.
Dad badan isaga wallahi singlenimadiina iska joogo maanta dhan qeeli balaa taba mu haysiin, iska dhaafa.
Ah, okay, haddii aan kula kaftamo inaad single sii aadid iyo inaad xiriir samaysatid, markaas xiriir horta waa la samaysanaa, lama huraan waaye. So xiriirka iyo singleka maxay ku kala duwan yihiin?
Xiriirka iyo singleka waxa waaye waxay ku kala duwan yihiin, adiga way kala baxaan. Haddii aad relationship aad ku jirtid oo qof aad nolosha isla qaybsanaysiin, farxada iska jirto, micnaha baashaala iska jirto, laakiin khilaafa imaanaya. Markii khilaafkaas uu imaado oo dhaawac kusoo gaaro oo single aad naqatid, waxa waaye marka maku degdegaysid xiriirka. Laakiin haddii aad single aad tahay oo weligaa xiriir aadan sameynin, waxa waaye xoogaa yar singlenimadaada wuxuu noqonayaa.
So Macnaa waxaa u fahanaa xoogaa horaa jecel inaa usoo jeshay macnaha bas kula gadoomaa.
Ha, Macnaha baska xoogaa yar ila gadoomay, dhaawac xun oo isoo gaarsiiyey. Marka waxaan dhahay bis maku degdegaayo. Marka hadda aniga haddii xiriir aan sameynayo, waxa waaye qof aan nolosheedii mar walba la qaybsan doono, aan oon isdhihi karo qofkaana noloshaadii u wanaagsan, markaasaa aan xiriir sameyn karaa. Laakiin meeqa baabuura ila gafay, macnaha ila gadoontay, baabuur bas, baabuur dheer, gaari yaris.
Okay, maasha Allah.
Hay, xataa
Sida odagnaa hadda waxaad joogtaaba dadka dalka Maraykanka. Haddii aan ku dhaho wadankee jeclaa lahayd inaad dalxiis aad u aadid, jawaabtu maxay noqon kartaa?
Wadanka aan jeclaan lahaa inaad dalxiis aan u aado Canada, saaxiibo, Canada.
Deriskaaga le waay, macnaa baaskiila ku geli kartaa.
Deriskayga le waaye, Wallahi haddii Canada saas aan lugta aan u geliyo Toronto, waxa waaye macnaha riyooyinkayga dhan way rumoweyn. Toronto iyo Canada, Toronto iyo Canada, Toronto iyo London, labadaas meel.
So labadaas magaalo aad rabtaa inaad dalxiis aad u aadid?
Nacam.
Oh, maasha Allah. Okay, Amiir Sayid, meeqo sano ayaad jirtaa?
Meeqa sanaa jira?
Ha.
Xoogaa shaatigaa loo gaabinaa, dad badan ay aaminayaan, 19 sano.
19 sano.
Ha, waxaa waaye 21 sanaa jiray. Marka gadaal gadaalaan usoo laabtay. Sanadkii hore 20-aa imaaday, sanadkan 19.
Macnaha gadaal oo socotaa miya?
Aniga gadaal le u socdaa, hore maba u socday hadda garka
So marka hadda waxaa maraysaa 19.
Hadda 19 sano Haddii 18 sano gaaro, inaa xoogaa kor aan u laabto waaye, markuu garka xoogaa uu soo baxo.
Dad badan hadda waxay ka xanaaqi rabaan, waa celinaya kuwa badan hadda waxay ka xanaaqi rabaan sanadkaaga, maxaa dhahay kuwaas?
Wallahi xanaaqade aniga waxa waaye gadaal gadaala u socdaa. Hadda garki wixii dhan waxa waaye haddii gar maba soo baxaayo. Marka haddii gar ii soo baxo, markaas waxa waaye waa ogaanayay hore aa loo socdaa. Garka haddii uu soo bixin Inaa weynaadiyaan ogaanaya.
Inaa weynaataa ogaanay.
Haddii garka ay soo bixin, marka gadaal gadaal inaa usoo laabto waaye oon dhaho.
Inta badan muuqaaladaada waxaa ku aragnay adoo muuqaaladaada inta badan waxaa ku aragnay adoo baabuur xayeysiinaysid, mar baabuur saaran, mar baabuur sawir ku gelaysid. So dhanka gawaarida, baabuurtee jeceshahay in aad wadatid adiga?
Wallaahi dadka badanaa micnaha waxay xiiseeyaan Lamborghini iyo Ferrari. Waan koray Lamborghini, waan arkay sida uu yahay. Ferrari waan arkay sida uu yahay. Wallaahi midka aan micnaha aadkii aadkaan u xiiseynayo Oo aan rabo inaa aan insha Allah mustaqbalka aan wado oo aan raaco waxa waaye McLaren, baabuurada la yiraahdo McLaren.
Aad iyo aad. Aan raacdid. Si fiican.
Waxa waaye hay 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 baalin baalis waaye aan ku dhahay albaabahooda ma waalan tahay, wallahi bilahi. Isku kharashna waaye, laakiin dadka badanaa ma xiisayaan, laakiin McLaren waa baabuurada aadka aad u macnaha quruxdooda aan caadi aanan ahayn.
Si fiican.
Sax.
Oo waxba laga qaban karin, maasha Allah.
Waxba ma laga qaban karo.
Amiir, su-aashan waa mid kaftan iska ah. Waa fahanta umaleyna.
Kaftankaaba aan u joogaaba, soo day.
Okay, Xanaaqin su-aashan.
Soo day. Xanaaqin.
Su-aashan waa kaftan.
Xanaaqin.
Maadaama adi hadda hore xiriir aa usoo martay, ex aa leedahay, qoftaadii hore oo jecelkaadii hore, extaada, arooskeeda haddii invitation lagu keeno, kasoo qaybgal lagu dhaho, weliba lagu dhaho malxiis ka noqo, maxaa samey lahayd?
Wallaahi bilaahi, ninka aroosaya horta dharbaxsha aan ku dhufan lahaa hal mar waa aqbali lahaa, macnaa invitationka waan aqbalaa. Markii aan imaado meesha aan tago, ninka ujeesanaa, markaasaan dhahaa tan waxaa waaye waa inaa macnaha aadan qoftan waa inaa farxad aad siisaa, macnaha dagaal aan meesha ku sameynaa, laakiin dharbaxsha waxaan ku dhufanaa macnaha waa iga daftay camal no.
Waa igaada macnaha.
Markii aan sameynayo dadka hortooda maku sameynayo, waxaan dhahay kaa meeshaan qolkaan soo gal. Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Xataa ma weydiinaysa miya waxay asi ku raacda adi kaaga tag?
Waa laazim, waa weydiina horta. Xoogaa waa waabsana markii aan arko inuu micnaha khafiif uu yahay, markaasaan weydiina maxay kugu raacday, cideeda le waa haddii uu dhaho markaas maxaan qabanaya?
Okay, maadaama inta badan qof faraxsan, maadaama qof faraxsan aa iska tahay hadda happy ah, adi ahaantaada yaa kaa qosliyo inta badan?
Laakiin waa tagaa, waa tagaa, waa tagaa. Yaa iga qosliya?
Ha.
Wallaahi badanaa micnaha waxaan fiirsadaa filmanta Hindida, khaasatan Amadi. Markii aan fiirsado waxaa waaye waa iska ilmeyna, saan u qoslaa anaa iska ilmeyna, wallahi bilahi. Filmantii hore mar walba aan kusoo ceshceshtaa, waa ka TV-ga mar walba asigaan fiirsadaa oo Waa iska jeclahay mar walba fiirsado, ha.
Waxaa noo sheegtaa macnaha Dhanka heesaha ma ogi sidaa isku tihiin, haddii in case aa isku fiican tihiin dhanka heesaha.
Heesaha sidee? Macnaha Heesaha Soomaalida mise heesaha Carabiga mise heesaha Soomaalida hay.
Waxaa noo sheegtaa. Soomaalida. Shan fanaan oo heesahooda adiga aa xiisaysid inoo sheeg.
Shanta fanaan aan heesahooda aan xiiseeyo, marka ugu horeeya waxaa waaye Dayax Dalnuurshe.
Si fiican.
Midda labaad waxaa waaye Maxamed Biibshe. Midda saddexaad waxaa waaye Liil Baliil, waa iska soo gelinaa meesha ilaan heesihiisa caadi ma ahan, iyo asiga iyo CK. Waa saddex.
Aad iyo aad.
Midda afraad Arrimaheena heesihiisa, macnaha arrimaheena heesihiisa waxaan ka helaa kuwa oo raabka ah oo aan
Si fiican. Aad iyo aad. Rap le waa as rapper inta badan waa rap gareeya.
qaybta raabka ile Maanta dhan aniga ma dhegeysan karin, maanta dhan jeceel la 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 ma dhegeysan karin. Xoogaa raab waa la rabaa.
Raabka daadiska ma jeceshaa mise kuwa ammaanta?
Mama, raabka daadiska, raabka daadiska.
Waa garta. Qofka u dambeeya?
Qofka u dambeeyana yarkaan la yirahda haddaa ka saysid RO miya maa la dhahaa?
Ha, oo raabkaasi raabarka.
Asiga ahaa oo hadda le uu soo baxoy ninkaasaa aan ROX, yes, ROX, ha, asiga iyo arrimaheena heesaha waxaan u daayay oo xagga raabka ah, inta kale intana jeceel iyo ammaan iyo waxaas.
ROX. Okay, waxaa sameysaa hal magac ku dhawaaq, magacaas wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, wuxuu raba ha noqdo, magac ku dhawaaq, kadib magacaas fariin u reeb. Waxaa laga yaabaa commentiga inay jawaab kaaga soo bixiyaan.
Magac oo bis magac leeya?
Ha, ani magacadi.
Macnaha ma u fikira mise iska soo daynaa le?
Iska day adi magacaas.
Day, Canab.
Magac un ku dhawaaq. Magac un ku dhawaaq, kadibna fariin u reeb.
Canab.
Canab.
Ha.
Haye, maxaa leedahay Canab?
Wallaahi saaxiibo, gabdhaha Canab, macnaha magacooda macnaha yihiin Canab, waa gabdho macnaha oo iska farxad badan oo qosolkooda iyo macnaha oo qalbiga kuu dejinayo. Waxaan leeyahay, haddii magacaaga Canab uu yahay, YouTube-keygii qaybta community wax kusoo qor.
YouTube-kiisa qaybta commentiga waxaa kusoo qornay kaan Canabi waa lagu raadinaya.
Kadibna anigana tufaaxa aan kusoo diraa.
Okay, maasha Allah. Okay, su-aasha waxay tahay, Maxaa jeceshahay in lagugu soo xasuusto dadka markay maqlaan Amiir Sayid?
Wallaahi dadka markay maqlaan Amiir Sayid, waxa aan jeclaa mar walba inay igu soo xasuustaan waxa waaye, mar walba waxaan dhahaa nolol farxad ku wada noolaada. Marka mar walba videogay halahaas aan ku dhameeyaa oo macnaha dadka waxaan jeclahay, asxaabteeda badanaa waxaan jeclahay inay farxad mar walba ku noolaadaan. Marka waxaan rabaa haddii isoo xasuusanayaan inuu ahaado arrinkaas oo yahay inay mar walba murugta ay ka baxaan oo farxad iyo riyo inay lahaadaan iyo inay macnaha farxad ay ku noolaadaan.
Maasha Allah.
Sidaasaan ula jeedaa.
Aad iyo aad. Waa su-aasha u dambeysa barnaamijka, Master Amiin, maadaama aa inta badan jeceshahay labiska, weliba modelka ama styliska dharka.
Su-aasha u dambeysa,
Noocee jeceshahay dharka in aad qaadatid adiga?
Walaahi dharka aadkaad u xiisay waxa waaye dharka xoogaa yar labada kalar leh. Hadda midka ii xiran waxa waaye laba kalar uu leeyahay oo contrast ah ay dhahaan, macnaha qeyb waxa waaye madow ah, qeybna kalar kaleenta waaye. Mar walba kuwaasaan aad aad u xiiseeyaa. Marka dhankaas dhararkaas waxa waaye, walaahi xataa markii banaanka aan baxo qof walba wuu comment gareeyaa, wuxuu dhahaa dharkan caadi maahan. Marka leeyahay dad badanaa ma wataan, badanaa dadka ma wataan. Marka dharka waxaan aad aad u xiiseeyaa oo labada kalar leh. Hadda wuuba ii xiran yahay.
Masha Allah. Okay. Runtii su-aalaheen intaas ayay ku ekaayeen. Waa ku mahadsanta waqtigaada quruxda badan. Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Wallahi aad aad u fiican yahay. Mar walba waan fiirsadaa videoyaalkaas oo barnaamijkan ka mid ah. Marka anigana aad aad ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo oo aan ka qayb qaato. Marka insha Allah waxa waaye aad aad u fiican yahay barnaamijkan.
Aad iyo aad.
Anigana barnaamijkan Insha Allah.
Okay, yaa jeclaan lahayd? Easy, barnaamij la imaaw diyaar waaye. Yaa jeclaan lahayd in barnaamijkan lagu marti qaado, weliba su-aala adiga aad xiiseynaysid
Wallahi waxaan aad aad u jeclaan lahaa ina aad ku martiqaadid Shicib Eidbag. Waxa waaye
Shicib Eidbag, yeah.
Asigana soo qabo Shicib Eidbag, saaxiib kusoo salaamay insha Allah. Videoga video Arrinaan ka hadloonaa, laakiin insha Allah asiga soo qabo, asiga aad aad u jeclaan lahaa inaa channelka aad
Aad iyo aad. Su-aasha jeclaa lahayd inaa kuusii weydiiya hadda ku rid.
Hadda maan kusii ridaa.
Ha.
Markii aad seexatid, macnaha waxaa badanaa Soomaalida waxaa jira markay ay khuurinayaan way soo kacayaan oo macnaha iska soconayaan oo macnaha hurd maxay dhahaan af Soomaali, maxay ku dhahaan markii qofkii Qarow, ha.
Qarow, qarow.
Ma khabirtaa Soomaaliya uu gambinayo, macnaha waa fahmaysaa maana.
Ayaa ma qarowdaa macnaha markaad jiiftid?
Ma qarowdaa? Ha, markii aad
Birto ku qarwaa asi jiimka ku qarwaa, ma fahamtid?
Jiimka, wallahi bilaa run waaye, birto ku
Maasha Allah, runtii aad ugu mahadsanta waqtigaada quruxda badan iyo sida barnaamijka aa uga qayb noqotay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo.
Sidoo kaleeto Aad iyo aad. Sidoo kale dhammaan asxaabta daawanaysa muuqaalkan aad ugu mahad celinayna. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Amiir Sayid oo idin leh waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe oo xiise iyo xamaasad leh. Maxaa leedahay asxaabta?
Nolol wanaagsan ku wada noolaada.
Saas ayaan idin rajaynaynaa.
Saasaan
Aad baa idin salaamayna. Bye bye.
Insha Allah, mac salaama.